Orgi geesa toorlaa iyo gaabacad ku heli maysid. Gees kale ka haneed, gees kale halkan kuma jirti.
Meel kale la doona
Kuma jirtee, dhinac kale Ka baadh bay tidhi.
Ka hani. Hay.
Hurre wuxuu yidhi: Cambaray, gojaxadii gosha kuugu laabnayd, gowska waxaad ku haysaba, gibishaad ku daahaysa iyo go'aad saartay qarin waayo, awalba waad gelgelanaysay inaad tahay qof gadaweyn oo guulla u samafalay, geeraarka dulcdiisa iyo gabayga u markhaatiya. Da'dii buu isna soo celinaya. Waa su'aala gooday. Berigaa gaanka aan ahay iyo gobollada Isaaq dago, gama iyo ilaa xeeb, guuf magaalo laga keeniyo geeda iyo wax cawsaro labadaba ku gaabteen, gocasada iyo heliga iyo midhaha garaska quuteen. Ilaa waa tan tiri anuu garas ma karin kare. Gocasada iyo heliga iyo midhaha garaska quuteen, ooryaha marsiya guban, ooryaha marsiya guban, gadig iyo duqsigu fulee, gaajada la xoodmeena, gabalka uu dam noo yidhi, reer Hawdna gobta ahaa laga gaata qaalmaha, raggii maargambiye jiray iyo Maxamuudna garan waaye. Adigu gaafka Caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo gobkii ku yilmaxaniyo mas galaalan baa ta, mise dhuuxa gorayada iyo guugule henkiis iyo geedla baad ismarisa. Ilay da'daa wax sheega anagu weynaye, garaska la cunay ee wax kale la waaye, xeeb baabaanu joogno, dekada midhan bay leedahay. Adigu dee da'da maxaad marka horeba isu qarinaysay?
Xagee ka keentay?
Sheekada odaygaa maargambiye jirana weydiiyo, garan waabi.
Garan waawi.
Raggii maargambiye jiray iyo Maxamuudna garan waayey. Adigu gaafka Caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo gobkii ku yilmaxan iyo mas galaalan baa ta. Meelahaasina waa meelaha da'weyn oo Caynabi waa had iyo jeer sugaanta badan bay ku jirtaa. Waa ceel aad u da'weyn.
Wakaas.
Goobka la yihahda Maxana waa goob da'a dhowr qarni. Gamaad isna waa goob kale oo isna muddo dheer. Dee maskuna cimri badan buu isna jiraayo. Waa ka mas galaalan baa tahay, mise dhuuxa gorayada iyo guuguule heenkiis iyo geedla baad ismarisaayo, iyagaa maguuraan iyo gu kastaba gashaantida iyo darmaan guudka loo fidhay iyo geenya qushay kaa dhiga, goblan iyo ilaah silic iyo beryaa geeri kaahay, maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas.
Hay,
Da'dii buu ku laadayaa.
Alla, maxay soo Hay.
Maxay meel lagu jabay soo joogtay. Goblan iyo ilaah silic iyo beryaa geeri kaahay buuri, maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas. Inantii waxay tidhi: Cambaro, intaan kuula iyo qooq iyo ku kabtiyi lahaa qowr, intaan buur intaan koro riyaha kaalay odhan lahaa, anoo fiiq karoy kale kubkaa intaan ka jabi lahaa, ilaa waa ka soo dhacayaa, intaan kaba qaraaficoo la karkaray cagelin lahaa, Intaan kulan intaan dhilo xigtada garasu karin lahaa, intaan ubad kariiriyahoo kaliya buuran sidan lahaa.
Cagelin lahaa.
Dee Horre malaa ninkii arkay aragii waa nin gaaban oo madow oo aada u gaaban. Inantana dee qurux awgeed ba waxa la odhan jiray laanta bari. Qurux awgeed anigu waan la kulmayo dee reer iyo Afrika waan arko, waa reer aad u qurux badan. Horena waa nin gaaban oo madow. Dee dabeedna saasay ogta waxay sii wallahi haddii kaasi ku gurso waxa la tusay uun iyadoo Hurre oo kale u sidata. Dabeedna waxay tidhi: Intaan ubad karinayo kaliya buran sidan leh. Cajaad yar saasaan u qabto. Horaa yidhi: War maxaad foolxumadaydii dadka maalig maxaad waxaa igu sheegtay bigu masaan ku ma qurux baad ku doodaysaa, dee ilaahayna lahay. Intaan ubad kariirayo kaliya buuro sidan laa, kelidayda aan joogahay keenani door bay tiri. Waar sidaas aan iska gaboobay, iska guumoobay.
Kelidayda aan joogaysa.
Intaa ilmo fool xun dhali lahaa.
Hurataana wuxuu kaga jawaabay: Gabadhii habeena qof lihi hir naqliyo tigaad ma arkee, taxar yaroo ha laga dhiijiye himir aad mudsataan mooye, reer Hodana gurigiisiyaha qablaydinaan arago, hadhow baa ku fooraro hablihiina ciideedoo qof han yari mahana qaadee, guuliyo hayaan dheer iyo hardacaar kaliileed iyo hawdaad ku raxan raadiyo jilab haaruf kugu reebiyo hayla aan la maydhayn iyo adigoo hariiryalaho uskagiya hareed weyn oo gaajo iyo haraad qaba, hiraab araha lagu kiciyo hunufaaku guursada iyo hulqo ubadka sidiidiis iyo waxaan kaa hortaagna haadaana soo joog buur. Weli waxaan kaaga digayaa mushkiladii.
Haadaanaad ku dhacayso ayaan kaaga digaya.
Haa. Hawdkii oomanihii iyo dee waxay adoo dee guulahoo dhaan salaada. Anigu waxaan hayaa buu leeyahay meel durduraho aan dhaan lahayn oo waxba lahayn, biyaa la iska darsanay.
Oo biyuhu buuxaan.
Waxay tidhi: inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga ama uu laalu falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laariga iyo lalabaa colaadeede, goobaasta leebigu maadhinka lalasada lowga aanu soo dhigin, Mar haddii lamaana iyo laadhayaan xiniyo rag wada libaax yahay, ama nacas ha ahaado ama fulay ha ahaado, mar haddii ninku dee
Soo dhigin. Wada libaax.
Uu lalaya, baalka Ninun yahay.
ninuu iska ninun dee yahay oo kolleyba dumarka ka sarreeyo yasayo, mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyuhu rag wada libaax yahay, la kiyay adduunyada lahwiya danseeg mooye laga gaari waa limin oo laalowday maansadiyo laaxig baa u baxay heestee. Waa la yaabay inan yahow gabadh iyo 16 jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hiddaheeda loo bogay oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqday ladiyo heemaal soo loodin waaye, miyaa tidhi ladaab waxar iyo cana leexa oon moodo riyo loolimaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixiib noqo laxan aad la maydhuftiyo laxawgaa laguu keeno Inaan leylka murugoodiyo liinbaxayga jeclaa bay tiri.
Mahadsanid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii halkaasaan maanta barnaamijkii koowaad ee aan ka qabano abwaanka Yuusuf Cusmaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir, intaas ayaan Cabdulle kusoo gabagabeyneynaa iyo sheekadii Hurre iyo Cambaroon halkii kasii wadi doono. Marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono ee aan ku kulmi doono barnaamijkan Tixmaal qaybtiisii labaad, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.
Qaybtiisii labaad.
Iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Tixmaal, barnaamijkii gabayga ah iyo gabayaaga. Marti sharafka koowaad ee barnaamijku maantana mar labaad waxa weeye Yuusuf Cusmaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir. Waana sidaan horeyba idinku sheegay barnaamijkii labaad ee aan ka qabanno Yuusuf Shaacir, waxaana idin daadihinaya aniga iyo Cabdalle Xaaji, waktigan nasashada uu ku maqan yahay Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Cabdalle.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Waa sidaa uu sheegay Maxamed Daahire, barnaamijkan waa qaybtii labaad ee aanu ka qabanno Yuusuf Shaacir. Qaybtii hore, daawadayaal, sidaad la socoteen ma waxaan ku soo qaadanay sheekadii dhex martay Hurre Walanwal iyo Cambaro. Sheekadaas oo ahayd heello habeen caroos ay ku kulmeen, isla markaana lagu kaftamayey, ninba wuxuu ku faanayey oo aada u dheerayd. Saa daraaddeed baan jeclanay inaan laba qaybood ka dhigno. Iminkana waa qaybtii labaad.
Qaybtii labaad waxaan jecelahay Yuusuf inuu noo soo korxaadiyo bal sheekadii wixii ay ku saabsanay.
Bismillah. Horta kolley waxaa iska jira, markii horena barnaamijkii hore kolley waan yar dul maraya. Waxaan marka hore bogaadinayaa qabanqaabada ama aan hambalyo ama mahadnaqba, hadba intii ereyga ku habboon. Waxaan u jeedinayaa qabanqaabadii barnaamijka iyo la kulankii halkan, ama soo dhoweyntii ama sidii ay u qabsoontay barnaamijkani. Anigoo kolleyba markii ugu horreysay ee Jabuuti aan imaado ay ahayd, waxyaaba badan oo aanan filaynin ama sawir badan oo aan haystay maskaxdaydu ay si kale noqotay ama sidii aan filayay aanay noqonin oo ay laga yaaba inay ka wanaagsanaatay. Marka anigoo guud ahaanba hambalyeynaya studioga TV-ga iyo shaqaalihiisa, haddana waxaan sii bogaadin doonaa Cabdille Xaaji iyo Maxamed Riiraash iyo Maxamed Daahir oo aan filayo inay ahaayeen salaamadii aan kusoo degay markii aan barnaamijkii hawsha gelayay. Waxaan kaloo isla bogaadinayaa Hurre laftiisa oo ah ninka aan sheekadani ku socoto, ahna ninka runtii waktigaa dheer ilaa intaa ururiyey ee qoray ee isku dubariday ee isku hagaajiyey, dabeetana ka soo saaray inay wax noqoto.
sheekadan ku socota,
Waayo in badan waxaynu ognahay cayaaraha Soomaalidu inay ama dee dhaqanka Soomaaliduba iska luma inta badan oo qoraal baan dee jiri jirin. Marka isagu dabagal badan oo uu sameeyey ayaan runtii ku bogaadinayaa. Mustaqbalkana wax laga yaabaa waqtiyadana haddii insha Allah la awoodi karo.
Runtiina wax lagu bogaadiye wey.
Ha, waana wax lagu bogaadiye.
Dadka intaa hawlaha qabto way
Ha, way yaryihin, aad bay u yaryihin. Waxaana suurtagala in haddii ay suurto gasho la qori karo oo la qoro. Waxaan usoo beydhayaa mawduucan. Mawduucan isna markii horeba soo sheegnay wuxuu ahaa waxaa lagu kulmay meel aroosa, laakiin sida ka muuqata ma ahayn wax habeen iyo laba iyo bil iyo intaa socday, waxay ahayd wax muddo dheer laysku soo noqonayo, habeenba cayaar laysugu imanayay, sida ii sheegeen labada dhinacba markii aan la kulmay.
laysku soo noqnoqonay,
Dhinaca Hurre iyo dhinaca
Dhinaca Cambara labadaba oo ii sheegeen. Malaa xilliyada dee roobaadka ee barwaaqada ah baa inta badan cayaaraha la qabtaa.